Hambalyo taageero odhanaysa dagaalka halkaa Itoobiya ka socda ee iyar u soo gaadhay Addiis ee annagana durba qaxootigii na soo gaadhay madaxiisii. Dee magaalo yaroo Boorama la yidhahdaa joognaayo, durba ardaa walba ay hor fadhiyaan. Waxaan leenahay difaaca uu ka galay Ra'iisul Wasaare Axmed Abiy Axmed uu ka galay, waxaan leenahay Ilaahayna ku guuleeyey. Taageero buuxdaan siinaynaa, hambalya baan leenahay Ilaahay idamkii. Ee ummadda halkaa intaa leeg waan ka alla baryaynay inuuna Ilaahay nagu soo daynin, hooygooda iyo dugsigooda iyo dahahoodaba inuu u daayo aan alla baryaynay. Ilaah u daa baan imika lanehna, Ilaah u daa hooygoodiyo haddii alada harhkooda, Ilaah u daa. Ciddii haddii la dhahdo kastaaba way ka xanuunsanaysay in malyuumaadka halkaa 150-ka milyan ee halkaa joogay ay qaxooti noqdaan. Ilaahay baan ka baryayna, Ilaahay wuu aqbalay insha Allah. Waxaan leenahay taageero ku siinaynaa, hambalyaan ku siinaynaa, Ilaahay dabkii Allah kugu guuleeyo.
Intaan u soo fadhiisanay waa intaa suldaanku ka hadlay, waa waxina khuseeya nabadda Itoobiya, waa nabadeenna. Balaayada Itoobiya ka dhacdaana ninka cidda u horraysay afka ku qaadanaysaa waa innaga. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynanaa inuu ku guulaysto Abiy Axmed dagaalka, waanu ku guulaysanayaa. Waa nin dhallinyara oo nin doora oo waxa weeyaan gaalku markii u horraysay abaalgudkii nabadda u siiyey, malaha siduu doonayay markuu u socon waayeyna xaggan baa loo socda, xaggan baa laynaga soo weeraraya, xaggan beryo dhexdeed waaban yaabnayba. Wakaa naftiisii u huray ee u baxay ee dulba nabad maaragtaa aan arkano. Ilaahay hana kala qaboojo, hana guuleeyo Itoobiyada weyn ayaan anagu la dannahay, gobolka ugu xigaan nahay. Balaayo barkhad wixii kolba ka jira dadka u horraysa, dadka u horreeya ee asiibtaan nahay. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxnay inuu ku guulaysto, uu masiibadii dib inooga celiyo, aakhirkana Ilaahay ha ku guuleeyo. Waanu hambalyaynaynaa dowladda kilinka lafteeda, waanu hambalyaynaynaa nin dhallinyaro ah oo qoonyahana oo qaali ah iyadana jooga oo isku mowqif yihiin. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Ilaah kuwaana sharkooda hanagu soo celin baan leenahay. Salaamu calaykum.
Marka xigta waxa weeye soo fadhiiskayga maanta halkan soo fadhiisanay haddaan nahay salaadiintan halka hadda fadhida ee laba suldaan iga horreeye ka hadlaya halkan, waxa weeye waa dhibaato ama hawl dhammaan Geeska Afrika haysatay bay ahayd, maantana weli sii taagan. Waa arrintaa dagaalka Itoobiya runtii oo dagaal ku kooban qoomiyad aan ahayna dhammaan quseeya ummadda Geeska Afrika. Dagaalka horta guud ahaan sidiisaan uga xunnahay, runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Markaan dib u eegno distoorka Itoobiya ee aan u eegno ee ahaa magaraysaa qoomiyadaha ee ciddii go'aansata madax bannaani inay afti gasha ay ahayd, qodobka 9aad faridiisa ku qoran, in maanta lagu dagaalamo runtii maanay ahayn. Laakiin ciddii wax go'aansatay waxa weeye wixii go'aansatay sida xeerku yahay ama dastuurku yahay inay u raacdo ayaabay ahayd. Waxaan ka mid nahay dee qoomiyadahaasaan ka nahay, ayaa ka mid nahay runtii ayaa ka mid nahay. Waxaa kaloo ka mid nahay dadka ugu xiga deegaanka ugu xigaan ka mid nahay. Waxa weeye waxaan leenahay arrintaa iyadaa aad iyo aad baan marka walba uga xumayn. Halkan maanta waxaan haysta annaga qaxootigii ka soo baxay Shawo iyo dhulka ka soo baxay baan haysta. Waad arki doontaan sida u joogaan dhulka iyo dhibaatada haysta waad arki doontaan. Annaga intanaaba runtii nagu filan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu intaa Ilaahay horta nagaga joojiyo oo guryahooga Ilaahay ku hakiyo. Waxaan leenahay dagaalkaa ka dhacay halkaasi waxa weeye runtii mid ku habboon maanay ahayn. Haddii uu saw dhacay waxaanu taageersannahay Itoobiyada weyn, Itoobiyada weyn baanu ka taageersannahay, Itoobiyada weyn baanu taageersannahay runtii waanu taageersannahay inay magaranaysa arrintaa iyada ku guulaysato. Itoobiya waa qobto, sida Xayle Salaase uu sheegay, qobtana hadduu kala daato ciidan iskuma geyn karto.
Laakiin waxa weeye dastuurkii inay ku dhaqanto ayaa fiican. Ciddii baxaysa iyadoo nabada ay baxdo, cidda kale maarmaynin iyadoo kale inay kale maana joogin. Inse dagaal lagu kala furfuraa runtii waa mid subxaanalla weeye. Waxaan leenahay arrintaa iyadaa sidaa odayaashu sheegeen waanu taageersannahay. Waxaan kaloo ku baaqaynaa runtii, aan ugu baaqaynaa xukuumadda, shacbigan laftiisu Tagrey waxa weeye waa shacbi Itoobiyana weeye, iyaduna xaq bay leeyihiin. Dee waana goob dagaalo, dagaal baa runtii ayaa dul hoganaya iyaga laftooda. Waxaan leenahay taakulaynta iyo gargaaridda waxa weeye iyaga laftooda xaq bay u leeyihiin. Xukuumaday waxaan leenahay iyadana xaqooga yaan la lumin baan leenahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa waxa weeye anigoo ku hadlaya afka geeska ku hadlaya, anoo ku hadlaya afka gobolkan aan ka soo jeeda ku hadlaya, anoo afka Direed ku hadlaya, waxaan leenahay arrintaa iyadaa noqodkaa la celiyey nimankaasi burburka dalka u horseedayey waxa weeye waa kii ku habboonaa, waan ku bogaadinaynaa. Waxa weeye cid kasta oo xukunka gacanta ku hayso uu ra'iisul wasaare ka yahayna iyayna haluminin carada iyo buuq iyonu inaga luminin, yacni dadkaad xukumaysa xaqa ay leeyihiin iyayna inaga luminin. Waxa weeye waan bogaadinaynaa. Waxa weeye arrintaa iyada waxaan leenahay in Itoobiyana dhexdeeda la isku daayo ayaan ku boorinaynaa. Waxaan kusoo gunaanadaynaa arrintaa iyadaa. Waxa weeye annaga culays badan baana saaran, waa baraha bulshadaad ka arki doontaan haddii la idhaahdo. Waxa weeye wuxuu saaran yahay kililka intaan ka degno, wuxuu saaran yahay Somaliland intaan ka degno, dhulkoo dhan buu saaran yahay runtii. Waxaan kusoo gunaanadaya hadalka, arrinta maanta na soo fadhiisiisay waa arrin aan u aragno inuu wakhtigeega u taagan yahay. Waxa weeye Itoobiyana waxa weeye nin walba halkiisa Allah ku nabad yeelo. Dagaalkaasina waxa weeye in loo miirsadaan ayaan ka rajaynayna, miirqab lagu dayo celintaa la celiyey nimankaasi laga celiyey. Waxa weeye ma garanaysayay gobolladii kale ama burburinta laga celiyey dalka. Waxa weye runtii aad iyo aad baan runtii aan usoo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum.